Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa qisadii la odhan jiray Waadigii Sabaac. Yacni Waadiga Sabaac maxaan ka wadaa? Sababtaan qisada idinku yara xayeysiinaya maxay tahay? Waa qisooyinkii aad jecleedeen, waa mid kamid a qisooyinkii saxaraha. Waan idin ogahay intiina uga badan qisooyinka saxaraha inaad jeceshihiin. Muuqaalka like fara badan hala saaro. Aawo dadkii qisooyinka saxaraha jeclaa? Commentiga waa inaad isku muujisaan, ma garateen? Qisadani waa mid kamid a haddaba qisooyinkii lasoo wariyey waqtiyada aad u fog, saxaraaga iyo reer baadiyahayna kasoo bilaabanaysaa. Waana baadiyaha Sacuudiga dabcan. Saxaraaba haddaad maqasho baadiyaha Sacuudiga unda iska sawiro. Malaha wadamada kale reer baadiyaba malabaan u malaynaya, ma garanayo, mise Sacuudiyaankaa jecel sheekooyinkoodii hore inay soo cusboonaysiiyaan. Sheekooyinka Soomaalidii hore baa ka khatarsanaan lahaa haddiina loo soo cusboonaysiin lahaa ee wax nooga sheekeeyey, wax noo qoray baan jirin. Marka qisadani haddana sidaas ay tahay waa qiso aargoosi ah. Ma kala aargoosanayaan laba qabiil, mana kala aargoosanayaan qof iyo qabiil, mana kala aargoosanayaan qof iyo qof. Yaa kala aargoosanaya waaye marka? Majini iyo insi baa kala aargoosanaya? Idinkaa ogaan doona waxay kala aargoosanaye. Qisada si wanaagsan u dhagaysta, like-tana ha ka ilaawina muuqaalka inaad sii share garaysaan insha Allah. Ninka qisadan ay ku bilaabanayso magaciisa waxaa la yidhahdaa Saalax. Wuxuu ku noolaa baadiyaha Sacuudi Carabiya. Isagiyo walaalkii oo ka weyn baa waxay soo aadeen meel tuulo ah. Tuuladii bay iska joogi jireen, meelaha siday u warwareegayeen. Walaalkii dadkii tuuladii wixii buu iska fahmay, wuu guursaday. Saalaxa ayaa yaraa. Saalaxuna wuxuu ku biiray ciidamada ammaanka ayuu ku biiray oo booliiska. Waqtigan hadda booliis baa la dhahaa soomaha, shurda waxsaasaa la dhahaa, shurdada iyo waxaas. Marka amni baa la odhan jiray, ciidamada amniga ama amniyaad, waxsaasaa la dhihi jiray waqtiyadaas hore. Tuulooyinku markaa waxay lahaayeen amiiro. Amiirkaasi wuxuu hoos tegayaa tuuladaasi magaalada ay hoos tagto. Amiirka magaaladaasina wuxuu hoos tegayaa gobolka ay magaaladaasi hoos tagto. Kadib baa boqorka wadanka la hoos tegayaa. Dabcan waa intii boqortooyadu ay jirtay oo qabiiladii islaynayay iyo wixii iyo fawdadii ay yaraaday weeyaan. Ninkan la yidhaahdo marka Saalax, walaalkii wuu ka weynaa, wuu guursaday, isagoo iska dhalinyaru ahaa. Ciidanka wadanku ku biiray, ciidankaas tuulada. Ciidanku marka waa iska dad iska booliisa. Marka dadka magaalada iyo wixii isku dhaca iyo wixii isdagaaliyo waxaasay kala xalinayaan. Qaarba habeen bay waxay ku qoran yihiin rondo inay sameeyaan, dhex warwareegaan suuqa. Dadku markay ka rawaxaan dee dukaamadooda intay xidhaan ay guryahooda iska kala aadaan ee la rawaxo, bay waxay dhex warwareegi jireen marka suuqa iyo waxaas. Waqti kadib ninkii Saalaxa wuu guursaday, ilmaha u dhashay. Ilmihiisii koobaad wuu ka dhintay, xaaskiisiina horay uur uma yeelanin. Ninkan la yidhaahdo haddaba Saalax iyo walaalkii dad reer miyiga bay ahaayeen. Tuuladan markay imaanayeen waxay go'aansadeen reer miyinimada iyo reer guuraaga iyo waxaas inay kaga takhalusaan, tuulada iska deganaadaan. Saasay tahay laakiin xoolay lahaayeen. Markay tuulada soo degayeen xoolahoodii adhi bay lahaayeen, adhigoodii way wateen, adhigoodii way wataan. Markaa raaci iyo waxbaa u raaca. Aduu dad iska xoolo dhaqatana ah oo xoolo leh, haddana tuulo degan bay ahaayeen. Ninkii ahaa Saalax marka isagoo xaas leh, ilmana markaa ayna u joogin, waa waxaa dhacday habeen habeenada kamid a isagoo ku jira suuq ilaalintii iyo shaqadiisii iyo dukaan laga dhex shanqaraya arkay. Dukaanka laga dhex shanqaraya markuu arkay, tartiib buu usoo gaadgaatamay, wuu soo socday. Dukaanka albaabkiisa inuu furan yahay buu arkay. Albaabka intuu istaagay buu qofkii dukaanka ku dhex jiray buu wuxuu ku qabtay toosh. Wuxuu arkay marka qof dukaanka alaabtiisa kala qufayo meesha ku dhex jira. Kadibna qoriguu ku qabtay, wuxuu yiri: "Gacmaha taag." Kadib wuxuu yiri: "Saad u malaysa ma aha, saad mooday ma aha, maya, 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 saan ma aha, meesha aanu ma xadaynin, tuug ma ihi, inaan waxada ma rabin, inaan waxada ma rabin." Mayo, wuxuu yiri, "Tuug baa tahay, saacadan maxaad meesha ka qabanaysaa haddaada tuug ahayn?" Ninkii wuxuu isku dayay inuu ninkan ka dhaadhiciyo askariga hee Saalaxa inuuna tuug ahayn. Saalixina wuu ka diiday, wuu soo qabtay, wuu xidhay. Marka qof la xidho marka cabaar buu yar xidhnaanaya. Haddii hameen mathalan qof la xidho, hameenkii wuu xidhnaanaya. Tuulada jeel bay leedahay, jeelkaa laga soo saaraya, subaxii amiirkaa loo geynaya. Amiirkaa marka qaadiga ah, amiirkaa dembi baadhaha ah, amiirkaa wax kasta ah, amiirka go'aanka ugu sarreeya ka ugu hooseeya isagaa iskale. Qofka waa lasoo qabanaya, sida loo soo wado amiirka tuulada loo keenaya. Ninkiibuu soo kaxeeyey subaxii ninkii Saalaxa, amiirkii tuulada u keenay. Amiirkii tuulada markuu sidaa ugu keenay buu wuxuu yidhi marka ninkani wuu qaldan yahay. Markuu ninkan la xidhayay, Saalax ninka uu xidhayay baa wuxuu ku lahaa ninka la yidhaahdo hebel ee amiirka ina adeerkiya, walaalkii baanahay, amiirka ina adeerkii baanahay, tuug ma ihi, shaqada waa lagaa qaadi doonaa, waxa kugu dhaca waad is arki doontaa, waad ka shallaayi doontaa, maanaad i xidhaysaa, maanaad jeelka i gelinaysaa. Waxaasuu hameenkii oo dhan akhrinayay. Inuu iska hadlayuu u malaynaya ninkani. Marka Saalax dhegba umuu dhigano, wuxuu yidhi: "Haye, labadeena qofkii la ciqaabiyo, qofkii kale aad ha arki doona." Subaxii ninkii oo wado buu Saalax wuxuu u keenay amiirkii, wuxuu yidhi: "Anu tuuganan xalay soo qabtay."
Ninkii markaas wuxuu yidhi, tuug ma ihi, nin la yidhaahdo hebel hebelo in adeerkaya dukaan kale waxbaan u doontay gurigiisa. Kadibna wuxuu igu yidhi, anu dukaankayga waan kasoo ruuxay, hadda ma noqon karaye, laakiin waxaanaad raadinaysa dukaankaygii buu yaalay, ordo dukaankayga kasoo qaado, isagaa furaha isoo siiyey. Haye, waxaa la marka maxaa saas ninka askariga ugu sheegay? Wuxuu waan u sheegay, isagaa i aamini waaye. Waxaa la yidhi, marka maxaa caddayn oo daliilood haysaa inaadan tuug ahayn oodan dukaanka xadaynin? Saqbarhka waxaa dukaamada reeraha aad u qufanaysay adaa sheegayay, bal noo sheega oo noo sharax. Ninkii uu lahaa waa ina adeerkay oo walaalkii baan ahay oo waa amiirka saaxiibkii oo amiirka la taliyihiisa ah unbaaba meesha soo galay oo wuxuu yidhi uu ninkanaaba ka maqhraati ah, waa amiirka wasiirkiisii dhanaaye la taliyaha, ninkanaa ka maqhraati ah, ninkanaa i garanaya, ninkanaa walaalkay, ma anaa tuuga, ninkanaa igu qaldamay, ninkanaa sharaftaydii bahdilay, ninkanaa maxay sameeyey. Ninkii wasiirkaa wuu xanaaqay. Marka wuxuu yidhi, ninkan waa walaalkay, waa ninka dee dadka tuulada ku nool oo dhan iyo qabiilka halkan dega ugu sharaf badan, waa nin karaamo badan, ninkan xuni askariga ee waalaneen waxba hubsanayn muxuu ahaa? Ninkii waxaa la keenay dukaanka iska lahaa. Ninkii dukaanka lahaa marka la keenay buu isna ka maqhraati kacay inuu ninkii furaha isagu usoo dhiibo, ninkani uuna tuug ahayn. Ninkii marka inta la raali geliyo inuu iska baxay ahayd soo maaha? Askarigan ileen dadaal unbuu sameynayay sababtuu ninkan usoo xidhay. Ninkii Saalaxa waxaa lagu yiri, marka waad qaldantay buu ku yiri boqorkii. Marka wuxuu yiri, ninkani ninka kasbuu usoo qabtay, ninkani maxay buu yiri. Ninkii boqorka la taliyihiisa unbaa dirdiray, waxaan leeyahay amiirka la taliyihiisa siduu u dirdirayay u dirdirayay. Wuxuu yiri, ninkan marka ninka kasbuu u bahdilay, wuuna bahdilay, maxay buu nagu sameeyey, sharafteenni buu dhulka ku dhuftay, amiirka in adeerkii baa tuug ahaa la dhihi, dadkoo dhan buu ogeysiina, tuuladu nagu fadeexadayni, amiirka in adeerkii inuu tuug yahay, inaan tuuganahay, caa'iladeenu ceebaynayaa, maxayba ninka shaqada ka eri, tuuladan dhanna ka eri, haddii kale inuu ina adeerkeen tuug yahay buu dadkoo dhan u sheegayaa ina adeerkaa inuu tuug yahay. Ninka la leeyahay waa tuug iyo kan la taliyihiina waa walaalo, boqorka iyo kana waa isku qoyso, waa ilma adeer. Kan wax dirdirayee muxuu ahaa boqorka la taliyihiisa, amiirkan leh la taliyihiisa ah. Amiirkii go-aanun buuba gaadhay degdegoo. Ninkii waxaa lagu yiri, qorigana dhig, dareyskana bixi, tuuladana kata, kuguma arki karuu ku yiri amiirkii tuuladan, wallaahi hadan tuuladan kugu arko xabsi baan ku dhigayaa. Waqtigaasna dee amiirada iyo boqorada iyo qofkay xidhaan waxaa laga yaabaa inuu 20 sano iska xidhnaadaba isagoon cid maxkamad soo taagin, wax lagu haystana la aqoon, waa la xidhi, xabsiga la iskaga iloob haddii la rabo. Marka wuxuu ku yidhi, anaa xabsi kugu iloobina, qorigeeyo dareyskana dhig, araggaagana waa inaad iga qarisaa. Ninkii isagoo madluumsan oo yaaban laakiin dareemaya go-aankan amiirka uu gaadhay ninkani inuu ka dambeeyo soo dirdiraya buu meeshii iskaga soo tagay. Xaaskiisii buu u yimid, wixii ku dhacay buu u sheegay. Wuxuu yidhi, waa inaan guurnaa, xaggeen aadnaa? Dee meel baan aadaynaa. Wax alaale wixii meesha ka yaalay, alaab iyo adhigoodii iyo waxoodii dhan bay isku wada darsadeen, way tageen. Markuu tuuladii way iskaga guureen. Ninkii markuu tuuladii iskaga guuray oo waxbay lahaan jireen ay ku guuraan carabta markay guurayaan, ama hal ama awr, waxda oo gaadiid ahaan ay u isticmaalaan. Adhigiisii iyo awrkiisii wixiisii dhan iyo xaaskiisii tuuladii wuu ka rartay, isagoo rabo markaa ama tuulo kale inuu dego ama yacni meeshuu degi lahaa kamama fikirin, buu iska soo guuray. Siday geedi usoo ahaayeen meel baadiyo oo cidlo ah oo laakiin meel qurux badan unbuu arkay. Wuxuu halkan aaman degaynaaba, soo adhi ma lihin, reer baadiyaheenii horen asalkeenii ka nimid baaba ku noqonaynaa, bartanaaban degaynaa, qofna lama degayno, qofna ma rabno, tuulona ma rabno, cid bini aadanaba umama baxnin buri, banaankan cidlada inaan degaan ku qanacsanahay. Xaaskiisi waxay tiri, maxaa kugu dhacay, banaankan cidlada hayna dejini mayo? Wuxuu banaankan cidlada haan degaynaa. Haye waay, halkii baa la degay, teendhaa la dhistay, adhigii isagii baa raaci jiray. Xaaskiisi waxay joogi jirtay guriga, marmarna adhiga way isla raaci jireen. Marka adhiga meel fog la geynayana isagaa raaci jiray adhiga. Gabadhan marka iyadu dadkan tuuladan ay kamid ahayd, adhi la raacayo baadiyahan iyo waxaan ma garanayso. Ninkan markiisi hore baadiyu ka yimid, laakiin gabadha baadiyaha si fiican ma garanayso, dadka tuuladay kamid ahayd. Inta badan adhiga isagaa raaci jiray. Mudduu ninkii halkii iska joogay, ninkii dulmiyey iyo ninkan siduu amiirka ugu diray iyo waxaasuu mar walba ka fikiri jiray, ciil baa qaban jiray, xaaskiisa mar walba maslixi jirtay, ilaa ugu dambeyn maalinkii dambe xaaskiisu ay u sheegtay war farxadla. Waxay tiri, uur baan leeyahay. Wuu farxay oo wuxuu yidhi, alxamdulilah, haddan iska iloobayaa dhibkii iyo murugtii la ii geystay oo dhan, aniga iyo caruurtan dhalay iyo kuway sii dhalaan iyo ehelkayga faracayga dhan reer miyi inay noqdaan baan rabnaa, halkanaan iska deganaanayna. Gabadhii meeshii bay joogtay, xaamilo weyn bay noqoto saa'ida. Ninkii wuxuu yidhi marka gabadhii xilli sagaalkeedii bilood ay u dhamaatayba oo dee umulitaan uun ay taagan tahay, labadooda bes inuu duur cidla degan yihiin, iyo wuxuu yidhi suuf iyo wax intuu isku soo aruuriyey, suuf uu muddo aruursan jiray, suufkanaan qaadayaa, tuuladan geynayaa, waan soo iibinayaa tuulo kale, maaha tii ay ka yimaadeen tuulada. Hadduu tago amiirkiibuu ka cabsanaya, lean amiirku wuxuu ku yidhi, haddaan ku arko indhaha ku saaro tuuladan lagugu arko xataa xabsi baan ku dhigaya. Marka tuulada iyo agagaarkeeda waa inuu ka dheeraadaa. Wuxuu yidhi, tuulo kalean tegayaa, Waxaan inoo soo iibinayaa, buu yiri, markaa suufkan iyo waxaanaan suuqa geynayaa. Sidoo kale ari buu ka haystay. Wuxuu yidhi, arigana waan soo iibinayaa, waxaan kuu soo iibinayaa markaa dee raashin iyo sonkor iyo waxyaalo dhar iyo wax aad uba baahan tahay markaad umusho, wixii aad u baahnaan lahayd baan kuu soo iibinayaa, sii joog. Wuxuu yidhi marka maadaamaad xaamilo zaa'ida aad tahay, ari ma raaci kartid, ariga xerada haba ka dareerininba, ha sii xaraysnaado. Wuxuu usoo guray marka ariga markuu rabay inuu tago, wuxuu soo diyaarsaday caws badan. Dabcan arigooduna ari badan ma ahayn baan u malaynaya. Caws badan buu soo diyaariyey, teendhada agteeduu kusoo tuulay, wuu soo badiyey. Wuxuu yidhi maalin walba yacni in qiyaas ah kasii ariga intaan maqnahay, 3 beri, ugu badnaan 4 beri, 2 beri meelahaasaan maqnaanaya. Iyadiina biyo usoo dhaamiyey, xaabo fara badanna wuu usoo guray. Wuxuu xaabadaana sii shido, yacni waxba uma baahnid, gurigaaga uun sii joog, xaabadaad shidan lahayd, biyahaad isticmaali lahayd iyo calafkii xoolaha aad sii siin lahayd kulli waan ku wada keenay. Ninkii wuu safray, wuu baxay. Ninkii markuu safray, gabadha maxay isku ogaayeen? 2 beri, 3 beri, ugu badnaan 4 beri inuu maqnaado. 6 beri markuu maqan yahay ee gabadhii biyihii kasii dhammaanayaan oo adhigii cawskii wixii meesha usoo dhigay oo dhan ay ka dhammaadeen, mid kale mayna u yaryareen, waxay 3 beri buu maqnaanaya, xoog bay malaha subax walba u siin jirtay. Bay gabadhii waxay ku qasbanaatay oo caanihi waxbana ayna haysanin dee xoolahan marka inta la dareeriyo banaanka la geeyo, markaasay dee caano fiican malaha u dhiiqi lahaayeen, iyagii waxarahoodii malaha way isku dhexaraysan, ma garanayo. Caanay u baahatay, biyay u baahatay, wixii oo kasii dhammaanaya aragtay. Adhigii baa gaajooday marka oo cawskii iyo wixii ninkani usoo guray wuu ka dhammaaday. Gabadhii waxay ku qasbanaatay inay adhigi dareeriso, xerada kasoo ka furto, ka saarto, meelaha ay kusoo yaro raacday, meelaha kusoo ilaaliso, kadibna ay soo xareysatay. Saasay ku qasbanaatay, waana keligeed. Marka markay guriga ku dhex jirtay, dee teendhadeeda ku dhex jirtay, markii hore mayna cabsanaynin. Markay noqotay inay keligeed adhigii foofiso, dabcan way cabsanaysaa. Adhigii bay gabadhii foofisay. Adhigii markay foofisay, sidii meelaha reerka duleedkiisi meelahan ku fiirfiiri bay islahayd, adhigu intaasoo maalmood buu xaraysnaa ileene, waa adhi gaajaysane, gebigiisuba wuuba istaagi waayba. Siduu u socday ee u daba socotay, uu u socday buu duhuradii oo kale u gaadhay meel fiican oo daaq leh. Meeshii daaqa lahayd bay ku ilaalinaysay. Xilli galabkii ah, galabkii oo kale oo xilliga qoraxdu intay qabowdo, waxoogaa dabayl baa soo dhacday, xilligaas oo kale ay yara dee casarka, salaada casarka gadaasheeda mise salaada casarka waqtiyadaas oo kale ay tahay. Gabadhii meel geeday fadhiisatay, waxay istiri geedkan ku naso. Waa qof xaamilo oo saaka dhan adhi daba socotay, dee way daashay dabcan. Geedkan ku nasay istiri, geedkii bay hoos fadhiisatay. Wax yar geedkii markay hoos fadhiisay, saasay dhinaca dhulka u dhigtay, hurdaaba la tagtayba, way gamaaday. Hurdaa la tagtay. Hal mar unbay hurdadii kasoo booday, soo baraarugtay iyadoo qoraxdu sii dhacayso, dhulku guduud uu noqday dee oo liiqa qoraxda ay dhigtay, casar liiq ay tahay. Adhigiina ma joogo dee meesha, adhi ma joogo. Way soo kacday, xagganay u orday, xagganay u orday, xagganay u orday, cabaar bay geesaha fiirfiirinaysay, waxba way weyday. Adhigii mar horuu tegay dee, saacaday meesha hurday. Saas u yar gama unba istiri wax yar isu kala bixi, hurdadii baa daftoo la tagtay. Gabadhii waxay dhinacyaha fiirfiirisaba markay aragtay adhi inuuna joogin bay waxay go'aansatay meeshay saaka ka timid iyo teendhadeedii dhinacay ka jirtay halkaasuun dee inay abaartay iska socoto. Way cabsanaysaa sidoo kale, waa keligeed, haddana waa xaamilo. Waxoogaa bay soo socotay. Waxoogaa gabadhii markay intay soo socotay ay cabsanayso, ay naxnaxsan tahay bay waxay maqashay marka yey ciyeysa meelahaas duurasha Carabta iyo saxaraagana yey baa ka buuxda. Gabadhii yeyda cideedii markay maqashay, naxdin waa ka dee wadnihii kale go'ay, wadnihii saa u garaacmay gig. Alla yeydana i cuni doonta, alla ilmaha caloosheyda ku jira. Hooyo waa hooyo un, caloosheeda ilmaha ku jira u walwalaysaa. Naxdintii gabadhii marka intay naxday muddo dhowr daqiiqa ay socotay, marba geesaha fiirfiirinaysa, leedahay talow xagee ka ciyaysaa, talow ma isoo daba socota, talow miyay dhowdahay, talow inaan keligay ah miyay ii jeeda, ay leedahay dee nafteeda la sheekaysanayso. Naxdintii miya way kusoo socotay miya, foolbaaba gabadhii qabatayba. Ayadoo dee xanuunsanaysay, markuu nabarku qabtana istaagaysay, intay saas meelaha u qabsato dhagaxyada, mar dhulka cuskato, mar jilbaha cuskato, haddana nabarka markuu sii daayo way socotaa, nabarku markuu ku dhego haddana way istaagtaa, haddana way socotaa. Markii dambe dee way socon weyday dee, ilmuhu hoos markuu usoo deguu dhalan rabo ma socon karo qofku, lugihiisa saasay u jaraynayaan. Waxay ku qasbanaatay dhulka inay isku tuurto. Ilaahay unbay bariday, yaa rabbi, yaa rabbi badbaadi. Gabadhii keligeed bay meesha ku umushay. Keligeed markay meeshii ku umushay way cabsanaysaa, cabsi baa haysa cidlada iyo maxay ahayday ilmahana cidlada ku dhashay iyo xanuunka foosha iyo cabsida uga sii daran. Waxay isleedahay dayadii hadday kuu timaado khalaas, ilmaha yar bay horta cuni kow, marka dambena adaa ku xiga. Gabadhii waxay tiri baa la yidhi, ilmaha yarkaa xuduntiisii, ilmuhu markuu dhashay ileen xudun buu leeyahay, xabl waxaan la yidhahdaa xablal sirri, xudunta oo isku haysa hooyadii iyo ilmaha. Saas intaan xuduntii u kor saaray dhagax Oon dhagax kalena soo qaaday baan ku garaacay, ku garaacay ilaa ay ka go'day xuduntii. Kadibna ilmihii yarkaa xuduntiisii bay gunuday. Saanay maradii madaxa u saarnayd ee shaalka ahayd bay waxay ku duduubatay ilmihii. Isla markiiba way istaagtay, dee socodkeediiba horey usii wadatay. Meel ay jijiifta iyo xanuun baan dareemaya, umusha ka leexda dada, waan wareerayaa markaan istaago, madaxa xanuunaya ma jirto. Socodkeedii bay horey kasii wadatay, ilmaheedi intay saas boga ugu qabsatay. Yeydii ciyaysay oo waxay maqashay marka kusoo dhawaatay, kusoo dhawaatay, oo hadda inay qaban rabtaba ay dareemayso. Gabadhii waxay tiri, waxaan ku celcelinayay un, yaa Rabbi, ilmahan yarka ah waa maalintii adduunka uu yimid ee ugu horreysay, yacni waqtigii adduunka uu yimid ee ugu horreysay, waana hameen, waqtigii adduunka uu yimid ee ugu horreysay, maalinkiisii ugu horreysay adduunka uu yimid, yaa Rabbi, Ilaahw haga dhigin maalinkii adduunka ugu dambeysay adduunka uu ka tegay. Xilli buu dhashay ilmaha yar oo hameenoo, laakiin xilli fiid ah, xilli waxay ahayd bay tiri marka mugdi ah oo dhulku uu wada yahay mugdi, yani xilliga hameenku marna waa gudcur, marna waa cadda, soo maaha? Xilli waxay ahayd caddaa, laakiin weli dayax uuna soo bixin oo mugdi ah oo aad u cabsanayso. Waxay ku celcelinaysay marka, yaa Rabbi, Ilaahu ilmahan yarkaa hameenkii uu dhashay, hameenkiisii ugu horreysay ee uu dunida yimid, yaa Rabbi, Ilaahayow ha ka dhigin hameenkii ugu dambeysay. Hameenku adduunka yimid isla hameenkaas Rabbiyow ha ka dhigin hameenkii ugu dambeysay oo adduunka ka tegi lahaa. Iyadoo nafteedii wayba ilowdayba. Yeydii waxay soo cidaba soo meeshay gabadhii ku dhalaysay, ilmaha yarkaa ku umulaysay bay soo gaadhay. Dhiigiyo wixii bay aragtay, saa'id bay u ciday bay tiri. Markay dhiigiyo wixii aragtay way soo socotay, Ilaahay bay bariday, yaa Rabbi, ilmaha yarka hameenkii ugu horreysay uu dhashay, Rabbiyow ha ka dhigin hameenkii ugu dambeysay. Iyadoo hay soo socoto, yeydiina ay soo dabaciyeyso, baa waxaa soo baxay dayaxii. Xilli waxayd malaha 16aad, 17aad miyaa, ma sheegi kara, mise 18aad. Xilli dayaxu uu wuxuu soo baxay malaha 2 saac meelahaas uu soo baxay, dayaxi baa soo baxay. Dhulkii wuxuu noqday marka iftiin. Dayaxi marka intuu saas usoo baxay, dhulkii iftiin uu noqday. Gabadhani waxay tiri marka yeyda cideeda waxay u maqlaysaa baa layidhi sidee sida qofku ag taagan oo hebelow hebelow kale saad u maqlay sidoo kale, laakiin saas ay tahay uma imanayaanoo ma cunayaan, way daba socdaanoon Ilaaha awoodda baa ka haaya. Gabadhii si kadis unbay waxay u aragtay marka ay halkan garabkeedoo kale a taagan unbay si kadisa gabadhii u aragtay. Markii hore way naxday, waxay u maleynaysay mid yeydii ka mid oo xagga hore kaga yimid. Haddana way aragtay wixii, way fiirsay inuu ay yahay bay aragtay, marka uuna yey ahayn. Gabadhii marka saa'id bay u yaabtay. Waxay tiri, ayguna xaguu kaaga yimid? Ilmaha yarka armuu kaa cunaa? Ilmuhuu rabaa inuu cuno, dhiigaagan armuu soo uriya? Ilaa ilmihi yarkaa dhiig baa marmarsan, ayada dhiig baa ka daadanaya meesha dhanba, dhiig baa kasoo uraya, ilan waa meel oo gabadha umul weyaan. Saada ilmihi yaraa u dhashay maray ku duduubatay, saanay boga u wadataa. Ilmihii yaraa iyadoo u baqayso le ilmaha armuu kaa cunaa, aygani muxuu ahaa bay waxay aragtay aygani inuu iska garab socdoba gabadhan, uuna cunaynin, uuna kusoo boodaynin, uuna ku ciyaynin oo wax dhibaba uuna ku wadinba, wuu garab socdaa bes. Gabadhii waxay tiri baa layidhi, markuu ayga cabaar i garab socday bay waxay yaqiinsatay aygan wax uu Ilaahay usoo diray inuu yahay oo loogu talagalay cabsidan faraha badan ee dareemaysa inuu ka baabi'iyo, yeydan iyo balaayadan soo dabiciyaysana uu ka reebo. Yeydiisay usoo ciyaysay, hal xabo oo yeydii ka mid ah saa'id ugu soo dhawaatay. Gadaal markay fiirsay, waxaa la way arkaysayba halkaas xabe yeyga ah, wax weyn oo aygan oo kale, yacni sidiisoo kale intuu u egyahay ayadii yeydi way isu egyihiin, laakiin saa'id uga weyn bay markay gadaal fiirsa arkaysay. Aygii wuu istaagay, wuxuu bilaabay marka dhulka intuu saas uu ugu qodo lugihiisa hore, adimadiisa hore dhulka intuu ku qodo, inuu qayliyo qayliyo. Ma ayeydan uu u hanjabayaa? Ma ogi. Aygii waxay tiri gabadhii wuu ciyayey, wuu ciyayey, iyaduna way socotaa, ilmaheedii bay saa u haystaa. Waxay leedahay, yaa Rabbi, Ilaahu ilmahan hameenkiisii ugu horreysay u dhashay hameenkii ugu dambeysay ha ka dhigin. Socodkeedii bay iska sii wadatay. Cabaar daqiiqaduhu aygii ka dambeeyey, yeydii may isdagaaleen, miyuu ka reebay, ma ogi. Yeyda cideedii waxay maqashay marba marka ka dambaysa inay sii yaraanaysa, marka sii yaraanaysa, sida inay meel iska taagtaagan yihiin oo kale, oo iyaduna ay socoto, iyaguna ay ka hadheen. Aygii oo ordaya haddana gabadhii gadaal ka soo gaadhay. Ayguu iska garab socdaaba gabadhan. Cabaar markay socotay, saacado iyo saacado, gurigeediina weli ayna gaadhin, bay daashay, daal saa'iday dareentay. Meel bay fadhiisato, waxay istiri, bal iska naso. Daalka waxaa uga daran iyo xanuunkan hayay dareemayso gaajada iyo oonka. Way gaajaysan tahay, way ooman tahay, xanuun baa haya, cabsi baa u dheer. Gaajo iyo cabsi waa cadaabka adduunka. Rabbiyo, gaajo iyo cabsi naga ilaaliyaa Rabbi. Gaajo iyo cabsi wax ka daran adduunyada ma jiro. Haddaad adoo gaajoonay haddana cabsi aad dareentid, ciqaab caadiya weeyaan. Gabadhii markay meel saa u fadhiisatay, aygiina wuu ag istaagay, wuu fiiriyey. Markuu arkay inay fadhiisatay, isagina wuu fadhiistay. Labadii lugoodii hore intuu saas u fidiyey.
Uu madaxiisa gadhkiisa saas lugtiisa u saaray buusaan iyada uu usoo fiirinayay. Markaasay waxay dareentay deganaanshiyo aan caadi ahayn. Rabbiga raxmaanka unbaa qalbigeedii deganaanshiyo sakiina unbaa hal mar kusoo degtay, la-anna waxay yaqiinsatay xayawaankan la socda ee markay iyadu kusoo dhawaatayna ka hadhay, maanta dhan garab socda, markay istaagta istaagaya, markay fadhiisata fadhiisanaya, wax Ilaahay usoo diray un inuu yahay, yani mid ka mid a ciidamada Ilaahay uu Ilaahay usoo diray inuu yahayba, oo Ilaahay uu ugu talagalayba iyadaasi waxaa inuu ka ilaaliyo, Ilaahay uu ugu talagalay wehel inuu u noqdo. Ilahay wuxuu doonuu kuusoo diri karaa, hadduu rabo quraanjuu kuusoo diri karaa, mas buu kuusoo diri karaa, kuusoo adeejin karaa. Markaasay yaqiinsatay inuu iyada ilaalinayo, inuu ilmana ka cunaynin, iyadana cunaynin, wax ilaalinayo inuu yahay. Si caadiyay u fadhiisatay marka u nasatay. Cabaar markay meeshii fadhiday, ilan xanuunna way dareemaysaa, gaajana way haysaaye, Ilaahay wuxuu ugu talagalay xanuunkan iyo gaajadan iyo waxaan oo dhan inuu ilowsiiyo. Hal mar unbayba seexatayba, way gamaaday, hurdadii unbayba ku tagtayba. Siday u hurday gabadhii unbay subaxii soo kacday. Dee qoraxdu wejiga markay ka qabatay, habeenkii oo dhan in yar yarna say islahayd yaa dhag, wayba seexatayba. Laana habeenkaas hadday caadi u seexan lahayd una Ilaahay hurdadaa u keeni lahayn, xanuun iyo gaashay la seexan waayi lahayd. Dhag seexadkay seexatay, subaxii wejiga qoraxda markay ka qabatay unbay soo kacday. Saas markay usoo kacday, ilmihii yaraa ku soo booday bay aragtay, ilmihii yaraa oo garabkeeda jiifa oo caadi oo nool. Istiridii malaha eygii ku ag fadhiyay ilmihii kaa cun. Waxay fiirisay aygu meeshuu xalay fadhiyey raadkiisii basay aragtay, isagii way weyday. Way istaagtay, geesahay fiirfiirisay, xagganay fiirisay, waxba ma joogo, ay ma joogo, yay ma joogto, aygiina maba joogaba. Markaa gurigeedii wuuba u dhow yahayba. Cabaar markay socoto gurigeedii way gaadhaysaa. Gabadhii ilmaheedii bay soo qaadatay, iyadoo ilmaheedii yaraa wadata oo dee Ilaahay u mahad celinaysa, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay hadduu ii badbaadiyey oo Ilaahay ilmahaygii ii badbaadiyey, alxamdulilah, iyadoo dhahaysa bay waxay soo wadatay socodkeedii. Nin baa ka hor yimid. Marka iyadoo socotan bay waxay iska hor yimaadeen nin hal wata, awr wata, neef geela, yani hal iyo awr wuxuu ahaa ma kala caddayn kare, oo neefka geela uu wax u saaran yahay, wax uu ku raran yahay, wax shayna isaguna gacanta saas ugu wada, go'na intuu saas isoogaga duuduubay madaxa, yani indhaha bes, intaas indhaha bes ah ay ka banaan yihiin, oo waxna gacanta ku wata, awrkana wax u saaran yahay, awrka hogaankiisana saas u wado, saan u hor socda, yani neefkan geela ah. Gabadha markii ay ilmaha yarka umuleysay, wax dhara iyo wax maryaa midna mayna wadanin. Maradii madaxa u saarnay shaal ahaanta u wadatay ama khamaar ahaanta ilmaha ku duduubtay. Madaxeedii wuu faydan yahay, rafaad baa ka muuqda, ilma yan bay saa u haysataa, qof dumaroo meel duur oo cidlaa taagan. Ninkii wuu yaabay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim buu intuu saa u fiiriyo. Waxay tiri, maxaad shaydaanka iskaga naaraysaa? Qof caadi oo bini aadanaan hay, icaawi, gaajo iyo oon baa ihayee, icaawi, Ilaahay dartii igu caawi, icaawi. Ninkii wuxuu yiri, haye haye, bismillahi raxmaan raxiim, anaa ku caawinaya, maxaa ku helay? Wixii ku duuduubnaa ninka kaga duuduubnaa sankiiyo afkiiyo buu iska furfuray. Ninka gabadhi wayba garatayba. Ninkii gabadhii markay garatay bay tiri, alla waan ku garanayaa, adi ma garanaysid miyaa? Maya, wuxuu kuma garanaya anu. Waxay tiri, waan ku garanayaa, anu waan ku garanayaa, waxaa tahay nin hadda ka hor noo yimid oo ninkaygu u yimid, ninkaygu waa Saalax. Marka waxaa tahay ninkii hadda ka hor intuu ninkaygu u yimid hameen baadna soo martiday, waan ku martigelinay, adiga ninkaygaa sheekaysanaya, hameenka waan idin maqlaya. Subaxii markaa tegaysaba waxaad ku lahayd waxaad ii gashay abaal, abaalkaaga ma iloobi doono. Markaasuu yiri, ninkaagu waa kuma? Waa Saalax, Saalaxii askariga ahaan jiro amiirku uu tuulada kasoo heray. Wuu gartay. Yaa binti xalaal, maxaa kugu dhacay? Maxaa saan kuu galay? Maxaa ku helay? Waxay tiri marka adigu waxbuu siiyey ay cabtadee, cunto iyo biyo iyo waxbuu siiyey. Kadib bay u warantay, tiri, odaygaygii baa magaalada aaday, ari baan raacay, arigii wuu iga lumay, ma garanay meeluu aaday, cidlaan ku umulayay baa i cuni gaadhay, aybaa i badbaadi. Sheekadii oo dhan kow, laba, saddex. Kadib wuxuu yiri, bismillaahi raxmaan raxiim, ina mare anaan ku kaxaynaya. Ninka gabadhii buu soo kaxeeyey, meesheedii ay deganayd ee teendhadeedu uga dhisnayd ayuu keenay. Teendhadeedii markuu keenay, adhigeediina way heleen. Adhigii siduu u daaqdaaqayay malaha dee dhinacaya reerkuu iska aaday, siduu usii socday usii socday unbuu aayar wuxuu tagay un xeradiisii, isagoo nabad qabo, yey iyo dacawiyo dhurwaay waxba toona cuninoo nabad qabo unbuu Ilaahay xeradiisii geeyey. Adhigiina reerka agtiisii bay ka heleen. Adhigeedii waxeedii buu isugu soo kaxeeyey, ayadiibuu wuxuu geeyey gurigeedii. Wuxuu ku yidhi, marka cidladan kaagama tegi karee, ninkaagii ma garanayo wax ku dhacay. Waxay tiri, 6 beri markuu iga maqnaa baan go'aansaday adhiga inaan xerada kasii daayo. Marka lixdaa beri maalinkii gabadhan rafaadis haddii lagu daro 7 beri buu ka maqan yahayba. Wuxuu yidhi, ma garanayo wax ku dhacay Saalax, intaas kaama maqnaadeene, waxaan u malaynaya inuu wax ku dhacay, armuu xanuunsan, ma garanayo, kolley wax ku dhacay, aan ku kaxeeyo oo aan ku geeyo tuuladeydii.
Tuuladiisa marka ninkan isku tuulo weeyaan. Waxay tiri marka, ma doonaya tuulada inaad geysato. Wuxuu yihi amiirku, tuulada ninkaaga unbuu ka eriyey, adiga kaamuu eriyin. Midda kale, cid ku ogaanaysa ma jirto. Waan ku kaxaynayaa, gurigaygaan ku geynaya, xaaskaygaan kuu geynaya, xaaskaygaa ku caawinaysa oo ilmaha yarkii iyo waxa dhan iyo wax walba kula ilaalinaysa. Kadibna ninkii baan doonayaa oo tuulo heblaayadii ninkii ahaa Saalax uu u safray baan aadayaa. Waxay tiri, may, gurigaygaan sii joogayaa, anigu gurigaygaan joogayaa ee tuuladaas intaad aadid orodoo doon ninkii. Ninkii safarkii dhanaayo watay iyo awrkiisii iyo alaabtiisii wixii dhan gabadhii buu kaga tegay. Wuxuu doonay ninkii Saalax ahaa. Ninkii Saalaxa markuu safrayey xooluu kaxaystay, suuf buu qaatay, lacag fiican buu islahaa dee waad helaysaa markaad tuulada tagtid. Lacagtaasuu rabay inuu wax kusoo gato, kadib markuu soo noqdo dee uu xaaskiisa isagoo alaab iyo dhar iyo wax walba u wada uu soo noqdo. Qorina wuu watay sidoo kale. Ninkan ah Saalax wuxuu lahaa qori, qorigii laga qaadanaya ka dowladda ma ahane, qori kaluu lahaa, qoryihii hore ee qadiimka. Dee waqtiga sheekadu ay dhacaysaa waqti hore, qoryihii hore hal mar markay dhacaanba xabadaas inta laga saaro haddana xabad kale la geliya hal mar dhici jiray. Qoryo noocaas, qori noocaasu watay. Ninkii wuu baxay, tuuladii buu aaday, wuu maqnaa, wuu maqnaa. Tuuladii malaha waxay ku yidhahdeen ninkaasi intuu yimid buu dee goorma, 3 beri ka hor buu tuulada kasoo tegay. Suuf buu gatay, maxay buu gatay, wax walbuu soo qaatay, raashin, wax kasta, dhar, wax walba isagoo wata wuu naga soo tegay baa lagu yidhi. Ninkaasi mar horuu naga soo tegay. Ninkii marka wuxuu soo maray haddana wadadii markii hore uu sii socday uu sii maray ma ahane waddo kale, meel Waadi Sabaac la yidhaahdo markuu marayo, Waadi Sabaac meel la yidhahdo markuu marayo, halkaas wuxuu ku arkay ninka qorigiisii, ninka qorigiisii oo dhiig leh, waxyaaluhuu watay, alaabtuu watay, wax kala googo-an iyo ninkii oo inta la cunay gebigiisiiba wax yar wax yar oo lafa iyo madaxiisii wax yar oo adiga meydkiisii kasii baaqi ah iyo qorigiisii buu helay. Wixii meydkiisa baaqigii ka ahaa meel buu u qoday, wuu ku aasay. Qorigiina wuu soo qaaday, alaabtii meesha kasoo aruuriyey, wixii dee wax macquul oo la qaadan kara ahaa wuu soo aruuriyey. Gabadhii buu u yimid, qorigii buu u keenay iyo alaabtii. Wuxuu ihi, ninkaagii wuu dhintay, Allah u naxariisto, mar hore tuuladii tegey, wixii uu watay buu soo gatay, wixii uu rabay inuu soo iibsado soo iibsaday, jidkaa lagu cunay, Waadi Sabaac meesha la idhaahdo baa lagu cunay. Midda kale, gabadhani meesha ay joogtay ninkani xilliga subaxa uu ku arkayo aad buu ula yaabay oo wuxuu ku yidhi, xageed ka timid oo xalay xageed joogtay? Meeshan aad joogtaa waxay u dhowdahay Waadi Sabaaci, ma ogid miyaa? Waxay u dhowdahay buu ku yidhi meeshani waadi la yidhaahdo Waadi Sabaac. Sabaacu muxuu ahaa bay tiri. Marka gabadhii waxay tiri markaas wuxuu ku yidhi sabaacu wuxuu ahaa sabaac yey baa la yidhahdaa, hal xaboo yey ah oo yeyda yacni eriyada joogta ka mida baa la yidhahdaa sabaac. Waa mid malaha dee saa'id u dhib badan oo eriyada dadka degan oo dhan dhibay. Waa mid mida kale yeygaasi madax ah qabiilo dhan oo yeyhu wuxuu u yahay amiir. Marka yeyda dhan isagaa u taliya, meeshuu isagu aado bay eriyada yeyda joogto o dhan ka daba aadaysaa. Hadduu tago marmar yeyda dhan way tegaysaa, waa laga nasan. Markuu soo noqdee sabaacaas la arko, yeydii kalena waa la arkaya. Sabaac buu tegay, sabaac baa halkan maray, waxaasaa la yidhahdaa. Marka zaa'id baa sabaaca looga cabsadaa. Marka meeshan ninkan lagu cunayo baaba la yidhahdaaba Waadi Sabaac, meel waadi ah buu markaa aad u joogaa yeygaasoo malaha eriyadeedaasu lagamaba agwaayo, meeshaasuu caan ku yahay, saasaa Waadi Sabaac loogu bixiyay. Wuxuu Waadi Sabaac dhexdiisa lagu cunay. Gabadhan marka ciyaalka tuulada ku dhashay, tuulada deganaan jiray bay iska hayd. Sabaacna ma taqaan, Waadi Sabaacna ma taqaan. Waxay tii, sabaacu muxuu ahaa? Wuxuu yidhi waa sidaas iyo sidaas. Sabaacii iyo yeygaa sabaac la yidhahdo wixii oo dhan buu uga sheekay gabadhii. Marka dee waxaa loo keenay qorigii ninkeedu dhiigle. Waxaa lagu yidhi dee iska samar. Ninkii wuxuu yidhi marka aan ku kaxeeyo tuulada aan ku geeyo. Mayay tiri, anuma doonaya tuulada inaan aado, halkan aan joogaya, bartaa ninkaygii uu igaga tegey baan joogayaa, adhigaygaan raacanayaa, ilmahayga yarna anaa korsanaya. Maya, meeshana waa cidlo, qof dumaraa tahay, wax ku caawiyaad u baahan tahay, aan kula jooga ma jirtay tiri. May, qoriganaan qaadanayaa, shiishka iyo tababarkaan baranayaa, seefna waan haystaa, waan isku difaacaya, wax alaale wixii ii yimaada bini aadan iyo xayawaanba waan iska celinaya. Midda kale waxay tiri, waxaan rabaaba shiishka intaan barto yeygaas ninkayga cunaya sabaac laleeyahay laga cabsanaya magacyada loo bixinayo inaan kaga takhaluso. Wiilkeedii yaraana ee duurka cidladaha ku dhalaysayna sabaac bayba u bixisayba isagiina laftirkiisiina. Waxay tiri sabaac baaba la yidhahdaa, haddaan anugu u argudi waayo aabihii, isagaa u argudi doona insha Allah. Hooyadii Umu Sabaac bay noqotay dee. Marka gabadhii Umu Sabaac ahayd duurkii cidladahaa bay keligeed deganaan jirtay. Waxaa u imaan jiray mar walba oo raashin iyo wax u keeni jiray oo ka warqabi jiray oo soo booqan jiray, adigu markuu 2 isbuuc meelaha joogaba, ninkii Saalax ahaa ee dhintay walaalkiisii ka weynaayee tuulada deganaa. Mar walba wuu u imaan jiray, waxba u keeni jiray. Cunugeer wuxuu u baahan yahay, gabadhan waxay u baahan tahay. Wuxuu odhan jiray marka mar walba aan ku kaxeeyo, Aan ku geeyo magaalada. Way diidi jirtay, waxay tiri: "Maraba magaalada ninkaygii laga soo eriyey, ma doonayo inaan tago, duurkan cidladahaan deganaanaya." Gabadhii duurka cidladahaa bay deganaan jirtay. Meeshii marka ninkeedu markuu dhimanayay ay deganayd iyo eriyadii uundee, marba meel markuu roobku da way guurguuraa reer miyigu, way guurguuri jirtay, laakiin geedi fog ma guuraysay. Eriyada iyo agagaarka iyo meelahaas waadigaa Sabaac laleeyahay agagaarkiisa unbay degi jirtay gabadhii. Yeeyahana iyadii ilmaheeda yar Ilaahay baa ka celinay. Cunugeedii yaraa wuu soo weynaaday. Marka wuxuu soo gaadhay 4 sano, 3 sano meelahaas wuu soo gaadhay, 5 sano, 6 sano, wuu soo koray, wuu soo weynaaday. Mar walba uu wiilkeedu marka soo weynaanayaba waxay bari jirtay sida seefta loogu dagaalamo iyo sida qoriga loo rido. Inkastuu qoriga waqtigaa jiray seeftaaba dhaantay dee, qori inta hal mar la rido xabadda in laga bixiyo u baahan, inta xabadda kale ka bixinaysid buu cadowga kusoo gaadhayaaba aad ku ridaysay. Cunugeedi yaraa marka way tababari jirtay sida leebka loo gano iyo sida seefta loogu dagaalamo iyo sida qoriga loo rido iyo wax walbay bartay. Labadooda unbaa maanta dhan adhiga isla raacaya, adhiga dhexdiisa unbay kusoo tababaranayaan. Marka mar walba waxay odhan jirtay, marka haddii aan aragna yeygii, xabadda koowaad markaan rido, iyaduna way bartay sida qoriga loo ridiyo wax walba, xabadda koowaad markaan rido haddii aan la haleelo Sabaac, waan u aarguday aabbaha. Ama haddii xabadda koowaad markaan rido aan la waayo, waxaad ogaataa inaan u xiisay aabbaha oo aabbaha waddadiisii aan marayo. Sidaasay mar walba wiilkeeda ku odhan jirtay. Hooyadii iyo wiilkeedii yaraa adhigoodii bay raacan jireen, adhiga dhexdiisay ku tababaran jireen. Hooyadii waxay noqotay hooyo nimankoo kale adee, qori wadata, seef wadata, adhigeedi iyo cunugeeda yar la joogta. Cid agteeda soo maraysa soo haweysan kartaa ma jirto, laa yey walaa nin walaa cid soo ag maraysaa ma jirto. Islaan adagoo raggoo kale abay noqotay. Wiilkeedii wuu weynaaday, wuxuu soo gaadhay 12 sano. 12 jir markuu soo gaadhay wuxuu noqday dee nin keligii safraya oo magaalada intuu aado isagoo qorigiisa wata. 12 jirka dee waqtigaa jiray, 24 jirka waqtigan jiro xataa ka weynaa. Qof hadduuba gaadhaba 6 sano, 7 sano, khalaas, nin weyn oo mas-uuliyad qaadi karuu ahaa. Marka wiilkii wuu weynaaday, 12 jir buu noqday, keligii baa safra, tuuladuu aadaa, adeerkii buu u tagaa, alaab buu kasoo qaadaa, hooyadii buu u yimaadaa, adhiguu raacaa. Hooyadii teendhadii inta badan iska joogtaa, marmar bay adhiga la raacdaa. Wuu tababaran yahay. Marka si wuxuu u tababaran yahay shiishku wuxuu u bartay si xadkabax ah. Qorigan yacni wuxuu ku talagelsan yahay maalinkuu yeygii aabihii cunay ay iska soo horbaxaan. Yeyga baas waxaan idhi cimri dheeraa, isagu ma dhinta miya? Maalinka isaga yeyga iska soo horbaxaan, halka xabee koowaad inuu ku diluuba rabaaba. Si wuxuu u shiish bartay marka sniper caadi uu noqday cunugii. Cunugii wuxuu soo gaadhay 13 sano ahaa Sabaac. Sabaac markuu 13 jir yahay bay hooyadii xanuunsatay. Xanuun weyn ma haynin marka oo saa'ida ma haynin, waxa yar wuu yar xanuunsanayay. Markuu tuulada aado adhigi hooyadii baa sii raaci jirtay. Markuu isagu joogo adhiga raacayana, iyadu waxay iska joogi jirtay meesha reerkooda, teendhadooda. Keligood baa reera, teendho basay meel ku leeyihiin. Marka reerkooda dhanba waa teendhadaas. Markuu soo daaha marka ama waqtigii ay ku ballameen inuu yimaado uu kasoo daaho, lama hadli jirin hooyadii, shib bay ka dhihi jirtay, way ka aamusi jirtay Sabaac. Markuu yimaado wuxuu odhan jiray: "Hooy, maanta waxaan la soo daahay waxaasi waxaasaa igu dhacay, waxaasi waxaasaan sameeyey, halkaa iyo halkaasaan soo maray." Markaa kadib bay la hadli jirtay. Maalin buu weydiiyo, wuxuu ku yidhi: "Marka mar allaale markaan kuu warramayo, markaan ama soo daaho ama aan qalad sameeyo, maxaad iiga aamustaa? Maad i canaanatid? Waryaa, maxaad usoo dahday? Waryaa, xageed aaday? Waryaa, ballanti maxaad uga baxday? Maa itiraahdid?" Sabaac markuu weydiiye hooyadii uu ku yidhi: "Maxaad iiga aamustaa? Maad i canaanatid oo ilaa intaan anigu ka hadlayn hadalkayga ka dhammaysanayo?" Waxay ku tiri: "Aabbaha ayaan dabeecadaas ku samayn jiray. Markuu ama soo daaho ama uu meel aado ama uu ballan ka baxo, waan u aamusi jiray ilaa tabriir uu ii muujiyo, macnaha isaga uu sheego sababta uu waxaan u sameeyey. Sababta markaan dhagaysto kadib markaasaan xukmiyaa, laanna markan uu maqan yahay ma garanayo wuxuu ku maqan yahay, wax ku dhacay ma ogi, wax la kulmay ma ogi. Marka waan xanaaqayaa, anoo xanaaqsan oo aamusan buu ii imanayaa, wuxuu ii sheegayaa sababta uu u maqnaa, sababta uu usoo daahay, meeshuu aaday. Markuu waxaasoo dhan ii sheegeen dhagaysta kadib, markaasaan go-aan ka gaadhaya marka inaan usii xanaaqsanaanayo iyo inaan iska cafinayo." Sabaacna marka saasoo kale mar walbuu meel aado ama meel qaldan u aado ama uu soo daaho ama uu ballan ka baxo, hooyadii way xanaaqi jirtay, way aamusi jirtay. Markuu wax walba u sharxa kadib markaas ayayna la hadli jirtay. Ninkii ahaa Sabaac iyo hooyadii marka hameen bay seexdeen, way sheekaysteen. Hameenkaa markay sheekaysanayeen, maamadu marka way yar xanuunsanaysa, lakin xanuun saa'ida ma haynin. Waxay ku tiri: "Marka haddii anigu aan dhinto, waxaad iskaga guurtaa meeshan baadiyahan cidlada ah. Anaa ku madax adeygay baadiyahan cidlada inaan deganaado. Waxaan idhi dad ma dhexgalayo, dad lama degayo, magaalo ma degayo, meeshuu ninkaygu igu ogaa ayaan deganaanaya. Waxaan kaaga digayaa," bay tiri, "marka adiguna inaad anoo kala noqotid oo sidayda u madax adeegtid oo aad tiraahdid Baadiyahan cidladay aabbaha iyo hooyadii igu ogaayeen baan deganaanayaa. Maya, adeerkaa u tag. Amiirka tuulada aabbaha ka soo eriyay adiga kuma garanayo, warna kuma hayo, aabbaha unbuu garanayaa. Waa inaad adeerkaa u tagtaa, waa inaad adeerkaa u tagtaa, waa inaad guriga adeerkaa tagtaa, waa inaad joogtaa halkaas ama magaalada ka shaqayso ama meel kale sii aad, laakiin baadiyahan cidlada anigu haddaan dhinto ha deganaanin, saasaan kugula dardaarmaya. Way seexdeen subaxii hameenkii Sabaac iyo hooyadii. Subaxiina Sabaac oo keliya ayaaba soo toosay, laana hooyadii wayba dhimatayba. Hadalladaa markay wiilkeeda odhanaysay waxayba ahaayeenba hadaladii ugu dambeeyay, wayba dardaarmaysay, si caadiyaba u dardaarantay. Wiilkii Sabaac ahaa maalinimadii markuu soo kacay subaxii uu arkay hooyadii inay dhimatay, wuxuu go'aansaday undii hooyadii inuu aaso. Markaa waa 13 jir. Hooyadii buu aasay. Markuu muddo ilaa iyo isbuuca meeshii deganaa, wuxuu go'aansaday marka dardaarankii hooyadii inuu yeelo, meeshan iskaga soo guuro. Hashiisii, arigiisii, wixiisii dhan wuxuu dib ugu soo celiyey marka tuuladii. Wuxuu soo degay marka, qorigiisiina wuu soo qaatay, wuxuu soo degay marka, wuxuu u yimid marka, wuxuu soo aaday tuuladii adeerkii uu deganaa. Tuuladii adeerkii uu deganaa markuu yimid, wuxuu yidhi marka: ma doonayo arigan iyo waxaan anigu inaan marna raacraacon duurka aado, marna aan soo noqdo, maba rababa. Waxaan rabaa inaan xoolahayga gato. Wuxuu ku yidhi adeerkii marka: adaa iskale, gado haddaad rabtid, ama gado ama dhaqo ama saad rabtid yeel. Guriga adeerkii buu yimid, adeerkii baa soo dhaweeyey, arigiisi wuuba gatayba. Cunugii siduu u dhana ari badan marka horeba mahayn, adigu waxoogaa buu ahaaba umalanaya, wuu wada gatay arigii wixii oo dhan. Markuu wada gatay, isagoo lacagtiisii haysto, halkaa guntiga ay ugu jirto oo magaalada dhex warwareegayo, magaalada dhex socsocdo, malaha gabalkii u dhacay mise xilli hameenuu wuxuu aaday magaalada xilli hameennima, isagoo magaalada dhex wareegaya oo xilli yacni la kala rawaxay, ileen tuulooyinku maqrib bay kala rawaxaan soomaha? Maqribba haddii la addimo waaba la kala rawaxay, dukaan walba waa la xidhay. Isagoo dhex warwareegayo, qori wata oo suuqa dhex socda, adeerkiina dee qoriga iska dhigay, waxa hadduu odhan lahaa muu arkayn. Isagoo qori wata oo magaalada dhex socda, sidaa dukaamada u fiirfiirinayo, meelaha warwareegayo, meel wada oo suuqa dhexdiisa ah socda, unbay laba nin oo askari ka hor yimaadeen, dhab wayba qabteenba. Habeenka ay wiilkan qabanayaan labada nin ee askartii, 2 habeen 3 habeen oo ka horreysay baa dukaamo la xaday. Dad baa intay amiirka usoo dacwoodeen bay waxay ku yidhahdeen: askartaadu maxay qabtaan? Dukaan baana laga xaday, askartaadu maxay qabtaan? Askartaadu meesha khayaali bay ku hayaan, waxba suuq ma ilaaliyaan. Ninkii baa lasoo qabtay, waxaa la yidhi: waa ka tuugii dukaamada xaday. War tuug ma ihi, war tuug ma ihi. May, waxaa tahay tuug. Ninkii waa la baadi, lacag dhan oo lacagtuu ariga ku gataya waaba ka laga soo saarayba. Lacagtanina waa lacagtii aad ariga ku gadatay. War meed waalan tihiin? Tuug ma ihi, war tuug ma ihi. Nag yaaba maqlayaba. Ninkii inta la qabtay oo qorigii laga qaaday baa la xidhay oo xabsi lagu tuuray. Wuu xidhnaa habeenkii oo dhan. Subaxii baa xabsigii laga soo saaray amiirka. Amiirku marka waa maxkamadii qofka la keenayo. Amiirkii baa loo keenay, waxaa la yidhi: waa ka tuugii dadka xaday, waan soo qabanay. Wiilkii baa la yidhi: haye, hadal, tuuggii baa tahay sooma? Wiilkii wuxuu yidhi: may. Isagoo yaaban dee uu geesaasaa u fiirinay dadka, maxaa ka qaldan? Ma ihi buu yidhi aniga tuug. Magacaa? Sabaac. War magacaa? Sabaac. Magacaaga runtaan oo sheegay, hooyaday aabaha ku bixin. Wuxuu waa Sabaac. Ma Sabaac baa lagu yidhahdaa? Haa. Waxaa lagu yiri: haye, haddaadan tuug ahayn, lacagtan xageed ka keentay? Wuxuu dhahay: aabahay hooyaday baa dhintay, aabahay baa mar hore dhintay, hooyadii baa dhimatay, xoolahaygii baan gatay. Waxaa la yidhi: ina ayaa tahay? Wuxuu yidhi: in hebel hebel Saalax hebel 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 baa i dhalay ani. Intuuna amiirkii hadlin, qof kalena hadlin, kii munaafiq ahaa ee aabihii iyo isku diray amiirkan ilaa iyo hadda wuu nool yahay, amiirkiibuna la taliye leeyahay oo wuu joogaa. Malaha amiir walba hal xabo la taliyo uu leeyahay. Ninkiibaa soo booday oo wuxuu yidhi: waa ninkii tuuladan laga tarxiilayay ee askariga ahaa, ma garanaysid miyaa? Ee sidaan ahaa, ee sidaan ahaa, ee sidaan ahaa. Amiirkii intuu xasuusiyey, kii laftirkiisii wiilkiisii weeyaan. Waxaa laga yaabaa inuu isagu baadiyaha joogo, wiilkiisa si kasta usoo diray: war aabahay wuu dhintay, war aabahay ma noola. Nag yaaba maqlay. Wiilkii lacagtiina laga qaaday, qorigiina laga qaaday, xabsi baa lagu tuuray. Wuxuu ku yidhi marka amiirkii: ii xidha ilaa inta aan go'aan ka gaadhayo ee uu soo caddaynayo lacagtan inuuna soo xadine, xoolihii aabihii hooyadii inay tahay lacagtan intuu kasoo caddaynayo ha ii xidhnaad. Cunugii waxaa lagu tuuray xabsi. Xabsigii marka lagu tuuray, boqorkii malaha amiirkii meesha ka talinaya wuuba iska ilaaweyba. Ninkii xumaa ee munaafiq ahaa ee lalahaa ninkan amiirkuu la taliyo u yahayna, maalinba maalinka ka dambaysa wuxuu sameynayay inuu ilowsiiyo amiirka wiilkan, uuna soo xasuusininba dadkii xidhxidhnaa, dadka la xukumayo, qofkii sidaas iyo sidaa ahaa, qofkii wax laga rabay, midkii deynta lagu lahaa, midkii magta laga rabay, mid tolkii may u yimaadeen. Waxaasaa la odhan jiray soomaa. Maalin walba amiirkan meeshiisu waa maxkamad caadiya. Wiilka iyo wax ku saabsan in lasoo hadal qaado wuu ka ilaalin jiray, sababtoo ah ninkani wuxuu necbaa ninkii Saalax ahaa ee tuulada dartii looga tarxiilaya, wiilkiisana nacayb buu u qabaa. Wiilkii yara xabsigii baa lagu dhex iloobayba ee Sabaac ahaa. 13 jir isagoo ahoy hooyadii dhimatay magaalada soo galay, 3 sano xabsigii ku jiray, 16 sano gaadhay, nin weyn buu noqday.
Nin weyn markuu noqday buu maalin wuxuu maqlay marka askartii laba dadkan waardiyayaasha dadkan xabsiga ku jira ilaalinaya laba ka mid a oo ku sheekaysanaya. Niyo waxaa la yidhi xaafadahan tuulada, xaafadaha koonayaasha ah, guryaha, yacni guryaha ka yar baxsan magaalada, ka yar baxsan ee meelaha geesaha guryaha ku yaala, waxaa soo weerartay baa la yidhi yey. Yeygii sabaac ahaabaa soo laabtay oo yimid baa la yidhi. Saasaa la yidhi, ma maqashay? Qof buu cunay baa la yidhi. Caruurihii yararka ahaa iyo dadkii dhan waa loo cabsanayaa. Yey baa magaaladii soo gashay baa la yidhi. Yacni yeydu waadigeeda iyo duurka iyo miyiga iyo dadka xoolaha la joogay, dadka safarka iyo waxaasay awal hore cuni jirtay. Heer hadda waxay maraysaa magaalada tuulada agteeda intay timaado xaafadaha koonayaasha dadka jooga ay cunto. Saasaa la yidhi, ma maqashay? Wiilkii marka sabaac sabaac markuu maqlay buu soo boday. Wuxuu yidhi, ani haddaad xabsiga iga sii daysaan, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan sabaacaa soo diliyo. Marka labada nin maxay ku sheekaysanayaan? Ciidanka amiirka baa wuxuu ku amray sabaacaas inay soo dilaan oo duurka aadaan oo yeygaa soo dilaan. Wuxuu yidhi marka amiirku, yeydaa boqorkooda midka xukumee amiirkooda qofkii soo dila ee isagoo hadda baktigiisa saas u jiidaya ii keena, mukaafa'a heer sare ahaan siinaya, abaalmarin baan siinaya. Saasuu yiri. Laakiin waa la cabsanayaa, yaa soo dili kara yeygaas? Intaasoo qof buu cunay, waa laga cabsadaa, qoryaha la haysta hal mar bay dhacayaan, malaha waa laga baqayaa. Laakiin amiirku wuxuu yiri, yacni yeygaa madaxiisa lacag baaban kordhigay. Qof bini aadan oo laleeyahay madaxiisa lacag baan kordhigay, qofkii soo sheega ama qofkii maxaa la dhihi jiray soo dila, ma arki jirtay? Yey baa madaxiisa marka la kordhigayba mukaafo ah. Wiilkii yaraa dhalinyarada halkan uu kasoo bado, wuxuu yidhi, anaa soo dilaya, mukaafa'ana ma rabo, waxbana ma rabo, yeygaa anaaba raba inaan dilo, anaa soo dilaya, anaa soo dilaya, haddaad ii ogolaataan ood xabsiga iga saartaan. Waxay dhahdaa, war naga fadhiisa, naga fadhiisa, adi maxaad soo dilaysaa? Adi maxaad dilaysaa? Fadhiisa, fadhiisa, fadhiisa. Maba garanayaanba ninkani nin shiishyahana oo leebka ku dagaalami kara oo seefta ku dagaalami kara oo qoriga ku dagaalami oo intaasoo sano la tababarayay oo inuu yeygaa ka aargoosto sanawaad inuu loo tababarayay maba ogaba. Naga fadhiisa, naga fadhiisa, waxaad sheegaysaa ma garanayne. Wuxuu ku baryi jiray marka subax walba nimankan waardiyayaasha, amiirka ii geeya, yeygaa anaa soo dilayay, amiirka ii geeya. Maalinkii dambe labadii waardiyaha mid ka midu wuxuu ku yidhi, haddaad amiirka ii geysid, uu amiirku i fasaxo oo yeygaa soo dilo oo mukaafa'a la isiiyo, ani abaalmarinta aniga la isiiyo, waxaa igu ballana abaalmarintaasay u dhantahay adaan ku siinaya, waan kuu dhaaranaya, abaalmarintaasay u dhantahay adaan ku siinaya, fadlan albaabkan iga fur, amiirka ii gee ama amiirka iigu tag oo waxaa tirahdaa ninkii maxbuuskaabaa doonaya in laga furo xabsiga. Cunuga yarkii 3 sano markaa xidhan yahay. Ninkii wuu fikiray marka, wuu fikiray, wuu fikiray, ileen waxaa la yidhi mukaafa'a lagu siinayaa. Amiirkiibuu u tagay, wuxuu yidhi, amiirow, waxaa xabsiga ku jira wiil yaroo la reer miyi baan ahaan jiray, waan soo tababartay, waan tababaranahay, balaayaan ahay, balaayada gaaska cabtaan ahay, yeygaasaan dilayaa, shishyahan baan ahay, ee hala iga saara xabsiga nin dhahay. Wuxuu yidhi, hala ii keeno. Waa lasoo kaxeeyey wiilkii yaraa, amiirkii baa loo keenay. Amiirkii markii saas loogu keenay, ninkii wuu xanaaqay, kii munaafiq ahaa ee dadka isku diri jiray saasuu wejigiisa isu bedelay. Wuxuu yidhi, maxaa waxani, muxuu sheegayaa, muxuu soo qaban karaa waxaan, inuu baxsaduu rabaaye. Amiirkii wuxuu yidhi, idhegayso, haddaad shiish taqaanidoo tababaran tahay ood yeygaa soo dili kartid, runta ii sheeg. Haddaad rabto inaad baxsato ama aad isku daydo inaad baxsatona, Ilaahay baan ku dhaartay, dhulka hoostiisa haddaad gasho xataa waan kaa soo saari, sida laguu soo wadaa lagu keeni, waana ku toogan haddaad isku daydo inaad baxsato, ay khayaamin. Haddii wuxuu yidhi marka aanan ku khayaamin een yeygaa soo dilana, wuxuu yidhi, xor baad noqonaysaa, xabsiga waan kaasii deynaya marka. Waayahay, wuxuu yidhi, haye, ballan iyo heshiis baa la galay. Ninkii wuu xanaaqsiyay marka, wuxuu yidhi inuu baxsaduu rabaa, maxay buu rabaa, runtii ma aha. Amiirkiina wuxuu yidhi, hadduu baxsado xaguu aadi? De waan soo qabanaya, ciidamadeedaa soo qabanaya, ma baxsan karuu yidhi adi. Ninkii wuxuu yidhi marka qorigaygii baa rabaa, qorigaygii hala isiiyo. Waxaa la yidhi, qorigaagee? Wuxuu yidhi, ani markii la isoo xidhayay 3 sano ka hor qori baan watay, ciidankaagaa iga qaaday. Wuxuu yidhi, anu qorigii 3 sano ka hor meel la geeyey ma garanaye, guriga lagu hubka lagu kaydiyo qol dhan oo qoryaha lagu geynaya, qoriga ku cajabiye kala soo baxa. Cunugii wuxuu soo galay marka dee nin weyne markaa 16 sano jiro, nin dhalinyaro ah, wuxuu soo galay gurigii hubka, qoryihii buu kala baadhay, wuu baadhay, wuu baadhay, laftirka kii aabihii uu lahaan jiray buu soo helay. Marka ileen wuu garanaya ilaa markuu dhashay dee, ilaa markuu dhashay uu 1 sano jiray, ilaa 13 sano intuu jiray buu arkayay uun qorigaasuu wadan jiray, wuu garanayaaba. Intuu yaraan hooyadii baa wadi jirtay, markuu weynaadana isagaa lagu wareejiyay, isagaa wadan jiray. Qorigiisii buu sifaystay, wuu hagaajiyey, wuu hagaajiyey, wuxuu u baahnaayoo dhan buu samaystay, rasaas buu soo qaatay, wuu baxay. Markuu isagu baxay marka Keligii lama dirine, ciidan baa la raaciyey. Marka isagu wuxuu yiri, ciidanku xogaa ha iga dambeeyaan, yani anu keligay baa halkaas iyo halkaasaan marayaa, ciidankuna intaas iyo intaasoo tallaaba ha ii jiraan, qaar xaggaa ha socdaan, qaar xaggaa ha socdaan, sida in yani ciidan kaloo meel degan weerar in lagu qaadayo camal. Dee ficlan iyadu waaba ciidane. Waa la socday waadigii, waadi Sabaac lalahaa baa la tegay. Meelaha wax la warwareego, la socdo la socdoba, iyaygii Sabaacii laftirkiisii baa la helay iyo dee ciidamadiisii uu madaxda u ahaa. Sabaacii laftirkiisii marka la helay, cunugani ilaa intaasoo sano unbaa la tababarayay, hal xaba intuu riday inbuu bartaa madaxa ah dee sanka korkiisa unbuuba kaga dhuftay yaygii. Laakiin yaygii markii halka xaba ku dhacday, dhulka inuu ku dhacay sooma ahayn uu dhinto, wuu soo orday baa layidhi, muu dhiman malaha, dee mid saa'id u xoog badan buu ahaa. Cabaar buu soo orday isagoo u soo dhow. Marka ninkiina intuu xabad kala diyaarsaday uu taagan yahay rabo markuu kusoo boodi rabo inuu midda kalena ku dhufto, buu orodkii uu sii wadi kari waaya, dhulkuu ku dhacay, wuu dhintay. Dhulka markuu saa ugu dhacay uu dhintay buu qayliyay. Marka ninkii Sabaac ahaa uu yiri, "Waan dilay, waan dilay." Kuwii kale, waxaan leeyahay ninkan soo ordayay yeyga ah, ciidamadiisii kale la socday, xabadan iyo waxaan markay maqleen askartani waxaan arkeen meesha in lasoo weeraray, malaha fahmeen, way carareen. Midkan kale dad cunkii maba cararayaba, isagoo xabad lagu dhuftay buu inuu dhaawacmay wuu is arkayaa, zaa'id buu qofkii dhaawacay ugu soo ordaya, wuxuu isleeyahay aad qabatid oo dishid gebigiisaba. Wuu qayliyay. Marka Sabaacii bini aadamka ahaa, laba Sabaac baa meesha isku helay, Sabaac xayawaan iyo mid bini aadana. Sabaacii ruuxa ahaa wuu qayliyo, wuxuu waan dilay, waan dilay, ninkii aabbahay cunay baan ka aargoostay, waan dilay, maanta waan aargoostay, alxamdulilah. Wuu qayliyay. Ciidankii baa u yimid, iyaygii xadhkaa lugaha iyo gacmaha, lugaha iyo dee adimada hore iyo kuwa dambaba lagaga xidhxidhay. Waa la soo jiiday. Marka waa la soo jiiday, lasoo jiiday, sidii loo soo jiidayba amiirkii loo keeno, la yidhi, "Waa kan." Waxaa la yidhi, "Yaa dilay?" Waxaa dilay baa la yidhi marka ninkan yar ee geesiga ee fariidka ee Sabaac la yidhaahdo. Wuxuu yidhi, "Maanta waan faraxsanahay Sabaaci, waan faraxsanahay maanta, zaa'id baan u faraxsanahay, sababtoo ah midkii aabbahay gowracay baan gowracay, aabbahay ayaan maanta u arguday. Intaasoo sano ayaan u tababaranayay buri sidii aan ugu argudi lahaa aabbahay." Midkii munaafaqa ahaa halkan intuu ka soo booday markuu yidhi, "Intaasoo sanaan u tababaranaysaan ugu argudi lahaa aabbahay," iyo wuxuu yidhi, "Boqorow, ma maqashaa?" Wuxuu yidhi, "Amiirow, ma maqashaa?" Wuxuu yidhi, "Intaasoo sanaan u tababaranaysaan ugu aargudi lahaa aabbahay. Sababta uu tuuladan u yimid waa inuu aabbihii u aargudo. Adigu kaa aargoosanaya, laanna adaa aabbihii eryey, adaa shaqada ka qaaday, adaa magaalada ka mamnuucay." Wuxuu ninkani u socdaa aargoosi. Wuxuu xabsiga ugu jiray xataa siduu u aargoosan lahaa. Ninkan cuqdad buu ku weynaaday xabsiga intuu ku jiray, intuu yaraa cuqdad baa lagu soo koriyey, hooyadii baa soo tababartay. Khalaas, ninkan aargoosi buu u socdaa. Waryaa, maxaa tiri? Kusoo celi hadalkaa tiri. Waxaan idhi, intaasoo sanaan usoo tababarinaysaan uga argudi lahaa aabbahay. Bini aadan inaan ka aargoosto ma rabo. Hooyaday igumay soo tababarin inaan bini aadan ka aargoosto, boqor ka aargoosto imay dhihin. Yey unbaa raba inaan ka aargoosto, waana ka aargoostay. Saas darteed baan u faraxsanahay. Boqorow, raali ahow. Ma jirto yiri, ma jirto, ma jirto. Haddaad ninkaas sii dayso, wallaahi wuxuu yidhi, kaagaga takhalusaya. Haddaba haddaad taladayda diiddo, anu kuma jiro. Ninkaas wuxuu yidhi aargoosigaagu rabaa. Amiirkii cabaar buu aamusnaa, wuu fikiray, wuxuu yidhi, "Hala ii xira ninkan." Wiilkii loo ballan qaaday in la sii dayni hadduu yeyga soo dilo, intuu yeygii soo dilay baa xabsigii lagu sii celiyey. Wiilkii wuu xanaaqay, wuu qayliyey, wuxuu yidhi, "Amiiradu ballanta kama baxaan, dadka madaxda ballanta kama baxaan, maxaa kaa qaldan?" Waxaa wiilkii isagoo qaylinayoo le, "Amiiradu ballantooda kama baxaan, soodiga ii ballan qaaday inaad xorriyad isiinaysid, mukaafa'ana kaama rabo, abaalmarina ma rabo, waxa ma rabo, xorriyaduna siiyey." Cid dhegaysata male, jeelkii baa lagu celiyey. Jeelkiibuu wiilkii haddana 2 sano iyo wax la jira, 3 sano iska dhe, 3 sano oo kale buu haddana jeelkii kusii jiro. 20 sano isagoo gaari raba buu adeerkii go-aan gaadhay. Adeerkii wiilkan intaasoo dhan amiirkan wuu u yimaadaa, maba loo soo daayaba. Ninkan munaafiqii, ninkii dhintay ee Saalaxa, wuxuu ku nacay ma garanayo, cadaawadda kala dhexaysay iyo sababta uu u necbaa ma garanayo. Wuxuu go'aansaday inuu isagana ka aargoosto, magaalada ka tarxiilo, ciidanimada ka saaro, wiilkiisii yarka ahaana uu ka aargoosto. Wiilkii 3 sanoo kale wax ku dhow markuu sii xidhnaa buu adeerkii go-aan gaadhay. Dee amiirkuu fariin u diraa, loogama soo jawaabo. Waan u tegi buu dhahdaa, looma sii daayo. Siduu u fikiray uu u fikirayba, adeerkii Sabaac adeerkii habaa wuxuu soo gaadhay go-aan inuu xabsiga tago, uu xabsiga u dhaco, wiilka uu walaalkii dhalana xabsiga uu kasoo saaro, la baxsado. Siduu xabsiga ugu dhici lahaa buu ka fikirayay. Marka sanawaad go-aan buu soo gaadhay. Laba faras buu soo diyaariyey, qori buu soo diyaarsaday. Labadii faras buu wuxuu soo dhigtay marka meel dadkan ay ku xidhxidhan yihiin ee jeelka meel agteeda uu soo istaajiyey xilli habeenoo saqbara. Wuxuu iska soo dhigay marka dadkii amiirka la shaqaynayay.
Dadkii amiirka la shaqaynayay buu iska soo dhigay dharkoodii iyo wixii oo kale uu soo qaatay, qorina wuu wataa. Wuxuu u yimid marka kuwii jeelka ilaalinayay. Kuwii jeelka ilaalinayay markuu u yimid oo mid xilligaas waa xilli saqbara oo gaadhka hayo, wuxuu ku yidhi: "Ii warano maxaabiista, iiga warano, waxaad iiga warantaa wiilkii yaraaye amiirka inuu ka aargoosto rabay, iiga waran." Wuxuu yidhi marka wuu xiran yahay oo qayle iyo buuq buu nagu dilay, adeerka iigu yeedha, maxaysaan ii dhaha, amiirka ii geeya, amiirka inaan raaligeliyaan rabaa, maxay baan rabaa, qaylo nagu dilo. Sanadkii hore wuu qaylin jiray, laakiin hadda markuu arkay inayna cidi dhegaysanaynin wuu iska aamusay. Wuxuu yiri masaasuu yiri: "Wallaahi bilaa ciil baa iga haya ani, ma ogtahay amiirka dadka u dhadhowey qaraabadiisa ah, dadkaasaan anigu ahay, reer hebel hebel camal baan ahay." Wuxuu yiri marka iga fur meesha, inaan galaan rabaa qolka uu ku xiran yahay oon soo arkee, ma soo arki karaa? Ha ha ha, wuxuu yiri, maxaa diiday? Leesh laa, waad soo arki kartaa, waad soo arki kartaa. Wuu soo orday midkii waardiyaha, qolkiibuu furay. Marka qolkii markuu sidaa u furayey, ninkani wuxuu soo qaatay khanjar, marka toori zaa'id u af badan, qorina wuu soo qaatay, fardana wuxuu kusii diyaarsaday banaanka. Markuu ninkani albaabka sidaas u furayeyba, uu sidaa u furay buu dee khanjarkii ku kala wareejiyo, caloosha ku kala wareejiyay gebigiisiiba, isagiiyo macal qorigiisiiba halkaasoo kale iskula dhaceen. Kiibuu u yeedhay, yidhi marka soo bax, soo bax. Ninkii ahaa Sabaac, Sabaaci wuu soo baxay. Isagii Sabaacii baa tartiib u gaagaatamay, u gaagaatamay, xabsigii bay ka baxeen. Markay labadoodii faras sidaa u koreen ee ninkan la yidhaahdo Sabaac intuu ninkii waardiyaha qoriga ka soo qaatay uu isna faraskiisii koray, midkii adeerkaana faraskiisii uu saas uu istaagay, baa gudaha xabsiga dhexdiisiiba waxaa laga riday xabad. Malaha mid askarta ka mid oo meel saas u socdan baa arkay ninkan askariga meydkee meesha yaala iyo qolkii ninka Sabaaci uu ku xirnaayo albaabkiisii furan yahay wixii. Wuu qayliyay marka, "Nin baa baxsaday, nin baa baxsaday," buu yiri. Jeelka marka kor waardiga kore midkii hayay, midkiibaa isla markiiba wuxuu arkay ragga sii baxsanaya fardaha kore, saas uun mid walba markuu faraskiisa ugu boodan la dhaqaaqinba buu wuxuu kusoo riday marka xabad ninkii ahaa askariga. Xabadii waxay ku dhacday marka adeerkii iyo faraskiisii. Adeerkii intay xabadii ku dhacday bay faraskiina kusii dhacday, isagii faraskiiba dhulka iskula dhaceen. Sabaaci muxuu sameeyey marka? Qorigii askarigu ileen wataaye, askarigii adeerkii dilay buu isna hal xaba kusoo riday, askarigiina dhulkuu ku dhacay. Khalaas, wuu cararay marka, ileen faras buu saaran yahay, caguhu wax ka day. Xataa gaadhi haddii lasoo istaadho, dee inta lasoo istaadhayo, inta gaadhi la raadinayo. Midda kale xilligaa tuulooyinka gaadhi maba jooginba, fardo unbay isticmaali jireen. Qorigooduna qorigaa halka xaba dhacayo, qofku markuu hal xaba rido inuu haddana qorigii koongareeyo, xabad ka bixiyo, mid kala geliyay ahayd. Askarigii wuxuu ku legday xabadii Sabaac adeerkii iyo faraskii. Sabaacna xabad buu wuxuu kusoo riday askarigii, askarigii buu dilay. Markaa laba askari bay dileen. Wuu baxsaday marka ninkii ahaa Sabaac, wuu baxsaday. Siduu usii socday uu faraskiisii u watay buu wuxuu tagay tuuladii uu isagu joogay markay ahayd waqooyiga Sacuudiga, tuulo koonfurtoo kale ku taala ayuu tagay. Meel kaleoo tuulo kale uu ku noolaan jiray. Tuuladii dib ugumuu soo noqon. Wuxuu ogaaday oo yaqiinsaday inuu adeerkii dhintay, oo isaga intuu soo badbaadinaya adeerkii uu dhintay. Dibna tuuladii ugumuu soo noqon. Amiirkii dulmiga badnaa iyo ninkii munaafiqa ee ku diri jiray iyo wixii oo dhanna sidii buu kaga takhaluso, dib yacni muu ugu soo noqon meeshay joogeen. Ninkii Sabaaca ahaa marka tuuladii kale uu ku noolaan jiray, dhinacii isagu koonfur iyo waqooyi iyo bay u kala degdegaan Sacuudigu, dhinacuu isagu ka dhashay wadanka ma ahana, dhinaca kaleu ku noolaan jiray. Sheekadiisiibuu dadka marka uga sheekeeyay siduu isagu ku dhashay, aabihii amiirkii dulmiga badnaa siduu u dilay, yeygii aabihii cunay, hooyadii siday ku dhimatay, wixii oo dhan buu dee dabcan wuxuu uga sheekeeyay tuuladii uu isagu ku noolaan jiray iyo dadkii uu la noolaan jiray. Dadkiina sheekadii way sii gudbiyeen, waa lasii gudbiyey ilaa inaka ay ina soo gaadho, ay soo gaadhay sheekadu sidii loo soo waday qofkii sheekada soo wariyey. Cajaa'ib sheekadan marka markii lasoo warinay sidee bay ku timid? Ninkan la yidhaahdo Sabaac qorigiisii oo qorigii uu aabihii lahaan jiray ah, qoriguu aabihii lahaan jiray ee yeygii aabihii cunay uu ku dilay, xilliga ninkani xabsiga uu kasoo baxsanayay, ninkii askariga ahaa adeerkii uu dilay buu kasoo qaatay qoriga. Qoriga uu askariga ku dilayna kii wuxuu ahaa marka askariga uu kasoo qaatay. Marka adeerkii miyaa qoriga aabihii watay oo markuu baxsanayay muu adeerkii qoriga ka dulqaatay? Ma garanay. Qorigii asalkiisii hooyadii ay ku tababartay ee aabihii uu lahaan jiray ee yeygii aabihii cunay uu ku dilay Sabaac, qorigiisii, qorigiibaa hadda jas yaala adduunka. Qorigiibaa sawir laga soo qaaday, qorigii oo la falanqaynayo arkay marka nin youtuber yahay. Qorigan uu yidhi marka halayga iibiyo waxyaabihii hore qadiimka ahaa iyo waxyaalaha dadkii hore ay lahaan jireen iyo waxyaalahaas. Dad waxaa jira iska jecel oo urursadaba oo xataa lacag badan ku bixiya.
Ninkii waxaa la yidhi marka qorigan lagaama iibinaye, ninkii Sabaac ahaa duriyadiisii, dee dadkii uu sii dhalay awowga awowga labaad camal uu ahaabaa haystay qoriga. Qorigan waxay dhaheen lama iibinayo oo qisadiisu waa noocan iyo noocan iyo noocan. Dhalinyaradii wixii siday isu wareysanayeen loo wada sheekadii asalka qorigan meesha ka timid baa la ogaaday. Marka Sabaac marka sheekadiisu qorigaa sawirkiisa social media Instagramka lasoo geliyey sababtiisayba ku timidba. Haddii yacni qorigaa aan lasoo gelin lahayn social mediaha, sheekadan mayna soo bixi lahayn, inkastoo dee iyagu say isugu sheekeynayeen ay mar hore ay wada ogaadeen dadkii meesha uu Sabaac ku noolaa. Cajaa'ib, cajaa'ib! Sheekadan waxyaabaha cajiibka haddaba markaan dhegaysanaya aadka aan ula yaabay waxaa ka mid a hooyadii miskiinta ahayd ee meesha cidlada ah ku umuleysay, siduu Ilaahay eyga ilaaliyey uu ugu soo diray. Yacni eygaas markii loo soo dirayay xayawaan bay iyadu waxaas dee u arkaysay oo u malaynaysay. Laga yaabo xayawaan caadi oo duurkaas iska jooga inuu ahaa, laga yaabo wax Ilaahay usoo diray inuu ahaa, xataa laga yaaba mid ciidamada Ilaahay ka mid a inuu ahaa xataa waa laga yaabaa. Cajaa'ib! Marka sheekadii saxaraha ama Sabaac iyo argoosigii Sabaaca ama labadii Sabaac argoosigoodii intaas ayay ku egtahay. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, muuqaalka like hala saaro aw dadkii saxaraha like isku muujiya, commentiga isku muujiya. Faamaanillah, maca salaama.